بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteennii ama taxanaheennii koobkoobnaa aan uga hadlayn alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani weeyaan. Waxaan soo jeedinay 14 hore ayaan soo jeedinay, kanu kii 15aad weeyaan. Waxaan tilmaamaynaa maanta asalafiyatu takhtazilu addiina fi lmaadi. Salafiyadu diinta waxay ku joojinaysaa ama ku halbeegaysaa keliya dadkii hore, yani almaadi. Waalqur'aanu xayun likulli zamaan. Qur-aankuna waa wax nool oo risaalo ah oo soconaysa oo wakti walba iyo goor walba loogu talagalay weeyaan. Goor walba loogu talagalay, wakti walba iyo goor walba. Qur-aanku waa risaalo Ilaahay oo xayi oo nool weeye. Waa risaaladii ugu dambeysay ee ka timid xagga samada ee saxda ahayd weeye. Waa risaalo Alla ugu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto weeyaan. Waa risaalo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala masaj iyo fariinu Alla ugu talagalay basharku mar walba inay aqoon cusub ay ka fahmaan, aqoon cusub inay ay ka kororsadaan. Haddii la yidhaahdo qur-aanka iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ekaata keliya raggii hore, expire bay diintu noqonaysaa. Diinta Ilahina saa uguma talagelin subxana wa tacaala. Lakiin mushkilada haysata alcaqli salafi wuxuu rabaa diinka dhan inuu ku halbeego raggii hore keliya ama qolyihii hore keliya. Afkaar cusub iyo tafsiir cusub iyo ijtihaad cusub cid keeni karta ma leh. Caqli noocaasoo kaleeta buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Laakiin qur-aanka Alle waa ka duwan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alle waa ka duwan yahay. Ilah wuxuu noo tilmaamayaa sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Saasuu Alla noo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu noo tilmaamaya, Ilaahay uu noo sheegaya subxaana wa tacaala, inaan samayno tadabbur iyo muxuu tafakur inaan samayno ayuu Alla noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu noo tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay muxuu ahaa risaalo iyo wathiiqadii ugu dambeysay xagga Rabbi ka timid oo ah laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid ayuu Allah noo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Taasu marka waxay leedahay ufuq macrifi ah ayaa la rabaa mar walba in laga korarsado iyo aqoon hor leh in laga korarsado oo laga dhuuxo. Laakiin aqoontii hore keliya ayaa aqoon ah, marar badan bayna shaqaynaynin oy sadxi noqonaysaa oyna qiimo samaynaynin. Yani marka kala duwanaanshaha qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caqliga salafiga taana wuu soo baxaya. Yuqadimu salafiyuuna fahma asalaf wakaanahu nihaayat ataariikh. Wakaasa fiiri, salafiyadu waxay u soo bandhigayaan diinta raggii hore ama salafkii hore aragtidoodii inay tahay midda keliya ah mar walba in la qaato ay tahay ee saxda ah, inay meeshaana ay tahay nihaayat ataariikh, oo bimacnaa tafsiirka iyo aragtidu ay ku eg tahay wadaadadii hore iyo waxay yidhaahdeen keliya, yani keliya, yani saasay u soo bandhigayaan. Wayamnacuuna aya ijtihaadin jadiid, wayna diidayaan ijtihaad kastoo cusub oo qur-aankan ay dadku maanta ka ijtihaadaan way diidayaan. Waxaa lagu odhan adigu maxaa tahay, ma waxaad fahmi kartaa wuxuuna Ibnu Kathiir fahmin? Adigu maxaa tahay, ma waxaad fahmi kartaa wuxuuna Ibnu Jariir Dabari fahmin? Adigu maxaa tahay, ma waxaad fahmi kartaa wuxuuna Qurdubi fahmin? Mushkilada marka waxa weeye Qurdubi iyo Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Dabari way fasireen qur-aanka, waxayna fasireen fii ufuqi macrifati bii'atihim wa zamaanihim. Wakhtigii ay joogeen aqoontii joogtay iyo bii'adii ay joogeen aqoonteedii ayay naska Ilaahay la fasireen ayagu. Maxaa diidaya dadka maanta joogana naska Ilaahay inay fasiraan fii ufuqi macrifati bii'atina wa zamaanina? Wakhtiga maanta aan joogno aqoonta dhacday inaan qur-aankii fasirno oon tafsiir iyo aragti ayna iyagu ka fahmin aan ka fahmno, maxaa diidaya? Yani maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Waana sida saxda Alla uu raba subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonayaa qanaacadayda inaan Alla ku caabudo subxaanahu wa tacaala, laakiin qof kale qanaacada inaan Alla ku caabudo Alla aniga igama doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakina alqur'aana nazala liyabqaa xayan mutajadidan saalixan likuli casrin wa zamaan wa makaan. Yani qur-aanka Alle waa risaalo Ilaahay oo uu soo dejiyey, Allana uu ugu talagalay inay noolaato. Alla wuxuu ugu talagalay mar walba tajdiid iyo ijtihaad cusub iyo afkaar cusub in qur-aankan laga dhiraan dhiriyo oo dad walba iyo ummad waliba ay qur-aanka macluumaad cusub ka kororsato ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu ugu talagalay saalixun likulli casrin, casri walba ama qarni walba ama zaman walba dadka joogaho inay qur-aanka macluumaad kala dhex bixi karaan, saalixin oo u yahay oo noloshooda uu muxuu ahaa baahidooda daboolayo ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala.
Yaa lagu talagalay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur-aankanu waa dikri buu u yahay alcaalamiin, kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doona, intaba dikri buu qur-aankan u yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dikriga noocaasa ee caalamiinta dikri u ah, ummad walba iyo qarni walba iyo zaman walba in aqoon cusub laga dhaxlo, aqoon cusub laga dhiraandhiriyo ayaa loogu talagalo Alla uu doonaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay fiiri, alcaqlu alqur'aani laa yaxsuru diina fii qarnin aw shaksin. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u arko caqliga qur-aanka iyo aragtida qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta ku koobi mayso, ku halbeegi mayso qarni, dad qarni waayo noolaa, ama ha noqoto 100kii sano ugu horreysay muslimiinta, ama 100kii sane ku xigtay, ama 100kii kale ku xigtay ha noqoto, intaas keliya diinta qur-aanka caqligiisu saa ku halbeegi maayo. Ashkhaas ama hebel iyo hebel iyo hebel ku halbeegi mahayo, bal yamuddu calaa ufuqi zamaan. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu Alla ugu talagalay, wuxuu qur-aanka la rabaa inuu joogo oo laga faa'iideysto oo aqoon cusub laga korsado ilaa ufuqi zamaan, ilaa mar walba, yacni zaman kasta, xilli walba, goor walba, saasuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Laba tusaaloo marka iska fudud baan ku siinaya. Tusaale waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa salafiyadu waxay ku odhan Ilaahay baa soo dega habeen walba saqda dhexe. Su-aashaas waxaad weydiin marka, iyo xaggee saqdhexa ah? Horta adduunka meel saqdhexa la yidhaha maba jirtaba, qoloba qolo walba meel baa saqdhexa u ah. Saqdhexada aad sheegayso ma saqdhexada Xijaaz iyo Sacuudiga iyo bariga dhexa, ma saqdhexada Africa, ma saqdhexada South Africa, ma saqdhexada muxuu ahaa New Zealand iyo Australia, ma saqdhexada Norway iyo muxuu ahaa Alaska, ma saqdhexada muxuu Canada iyo California? Saqda dhexee sheegaysaa midee wey? U fiirso, haddii xataa aan kuu ogolaanaba nuzuulka, taa micnaheedu marka waxay noqon in sidaa adugu u halbeegayso ee sadxiga ah ee aan saxda ahayn haddii lagula raaco, micnaheedu waxa weeye Ilaahay habeenkii o dhan 24-ka saac Ilahay wuu soconaya. Ma caqliga marka taasu? Haddaan xataa adiga warkaaga yaallaba fiiri, maxaa jira? Mushkiladu waxa weeye naskan horta inuu nebigu yidhi in kala dood badan baa ka jirta, lakiin xataa hadduu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, maxaa looga dan lahaa? Maxaa laga waday? Marna ma aha caqligaa foosha xun ee ku fasirtay salafiyadu, marna ma aha. Sababtay u diidan yihiin inaad caqli kale tafsiir kale la keenana oo wadaadadanadii horaa yidhi, hebel baa yidhi. Caqliga kale gariibka waxa weeye alistiwaau macluum waalkayfa majhuul wasu'aalu canhu bidca. Iyada lafteedu xigmadaasu wax micnaya maanta ku fadhida male aslan, ama ereygaasu wax micno uu ku fadhiya maanta male. In la celceliye marka waxay ku tusinaysaa caqligaa aan ka digayna ah in diinka lagu halbeego wadaadadii hore hadalkoodii keliya. Waa aragti wey. Tusaalaha labaad aan rabo inaan bixiyo waa fiqhi basiida weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka sheekeynaya axkaamta ciddada wuxuu tilmaamay tusaale ahaan wallaa'i lam yaxidna, wallaa'i lam yaxidna. Ilaahay ma odhanin ilmaha gabadha yar ee aan caado waktigii caadadu ku dhici lahayd aan gaadhin, Alla ma odhanin Rabbi subxana wa tacaala. Wuxuu yihi kuwa ayna caadadu ku dhicin ee waktiga caadada ku jira. Waxa laga fahmaya waa sidaa, kuwa caadadu aysan ku dhicin, dhiigga bish gabdhaha inta badan bishiiba hal mar ku dhaca, kuwa aysan ku dhicin ee haddana da'dii iyo waktigii ku jira, aayaddu taasay ka hadlaysay. Waxaan marka cilmiyan maanta ognahay inay jiraan, haba raba hadday rabto ha yaraadaane, dumar ayna caadada ku dhicinba, iyadoo 18 sano jirta, 19 sano jirta, 20 jirta, 25 jirta, 30 iyana caadaba ku dhacayninba. Waa qayb.
Waxaa kaloo cilmiyan la og yahay gabadha iyadoo da'day ku jirta caadada markii jirooyinka qaarkood yimaadaan inay caadadu ka tagto. Tusaalahaan cudurka la yidhaahdo depressionka hadduu gabadha ku dhaco inay caadadu ka tagtaa suuragala, oo inta depressionka xal loo helayo la daaweynayo ayna caado fiicanba helinba, 6 bilood, 7 bilood, sanad inay caado la'aan ahataa dhici karta. Marka aqoontan cusub ee maanta aan ognahay, marka gabadhu markay uu depressionku hayo iyo cudurrada la midkaa, yacni inay caadadu iyadoo ku jirta da'dii caadada inay caadadu ka tagto, aayaddu kuwaasay ka hadlaysay ee gabadh yaroo 4 jir ama 5 jira kama hadlaynin. Tafsiirkaa inaan saarno maxaad u diideysaan oo idinkoo qarniga jooga aad u odhanaysaan wallaahi lam yaxidna waxaa laga wadaa gabadh yar oon waktiga caadada gaarin haddii la guursado? Adeero, gabadh 4 jira lama guursado, 5 jir lama guursado, 6 jir lama guursado, 7 jir lama guursado. Maxaa idiin diiday marka? U fiirso inaad waxaa diidan wadaadadii horaa yidhi. Waa caqligan hadda sheegayna oo ah alsalafiyatu takhtasilu ddiina fi lmaadi. Wadaadadii horaa sida yidhi. War wadaadadii hore warkooda u kaadiyo, aayaddu sidaa micnaheedu ma aha, aayaddu sidaa micnaheedu ma aha. Iyagu hadday xataa saa ku fasireenna, waxa weeye waxay fasireen fii ufuqi bii'atihim, muxuu ahaa, fii ufuqi waktigii ay joogeen, aqoontii iyo macrifadii jirtay bay fasireen. Waagaa lama aqoonin gabadha uu depression hayo inay caadadu ka tagtay, lama aqoonin. Waagaa lama aqoonin hadday gabdhuhu ciyaaraan isboortiga adag waxaan la yidhaahdo inay caadadu ka tagto, lama aqoonin. Marka wadaadku wuxuunan aqoonin adiga laftaadu haddaad dusha ka saarto waxaad ka dhigaysaa wadaadku wuxuuna ahayn. Saa darteed marka inaan naskan qur-aanka ah ee Ilaahay ugu talagalay inuu socdo ilaa qiyaami saac aan fasirno oon aqoonta cusub ee timid aan la fasirno, maxaad u diidi? Diinku Ilaahayna waa sidaa subxaana wa tacaala, qur-aankuna waa sidaa. Haddii kaloo tidhaahdo wadaadkii hore warkiisa war aan hayn ma soconayo, diinta waxaad ka dhigay expire. Annaga marka wadaadadii hore cuqdaba uma qabnee, mushkiladu waxa weeye war wadaadadii hore wakhtigii ay joogeen iyo aqoontii joogtay ayay naska la fasireen. Maanta waxaan u baahannahay aqoon cusub baa timid, culuum cusub baa timid, naskii qur-aanka in la fasiro oo aqoonta cusub iyo culuumtan cusub uu nasku la saan qaado Allahna ugu talagalay ayaan doonaynaa. Marka waa sidaa yani. Sidaa darteed ba waxa weeye caqliga salafiga ah iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay isu jiraan qorax ka soo bax iyo qorax udhac intay isu jiraan ayay isu jiraan. Waana waxa muslimiinta la degay, innagoo Soomaaliyana inala degay, meeshaa ina dhigay waa caqligaas aadka u liita weeyaan, oo xaqiiqatan shaqada ugu badanuu hayo nacayb iyo kala qaybis iyo isku dir iyo mooyaane caqli ummaddan soo wax ku soo kordhinayaba aan keenayninba. Soo jeedinteennii oo ahayd midii 15aad oon maanta uga hadalnay alsalafiyatu takhtazilu addiina fi lmaadi waalqur'aanu xayun likulli zamaanin, intaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono waxaan idinka tegaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.